Diyaaradda gudahooda ku jiray, bilaa calaykum, maxay dareemeen? Feelingskoodu muxuu ahaa? Madaxweynahoodiiyo dayaaraddii ay ku dhoofayeen intuu kadinka uga soo galay, "War salaamu calaykum, maxaa sheegteen?" yidhi. How they feel?
Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasiga. Jimco wanaagsan baan leeyahay asxaabta reer Somaliland dhammaantood, waa salaamayaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa qodobkeena ugu horeeya. Waxaynu ku falaqayn doonaa nin xildhibaana oo golaha wakiilada ka mid ah. Ninkaasi waa standardkiisu waa national MP, waxaa la yidhaahdaa Siciid Sokeeye. Khudbadihii maanta Jimcaha, sidaynu ognahay dee diinteennu waxay noo sheegtay in khudbadda Jimcaha ay ugu khayr badan tahay ta markaa ka hadlaysa xaaladda taagan. Markaa shiikhani xaaladdii taagnayd isagu wuxuu ka dhigay, wadaadkani xaaladdii taagnayd wuxuu ka dhigay madaxweynaha Somaliland oo wuxuu yidhi safar galay. Bal inta uu ammaanta iyo buunbuuninta u sameeyey iyo waxa ay tahay arrintaa, ma ammaanbaa, ma duruuf baa keentay? Xitaa haddii madaxweynuhu u qastiyey wax ammaan laga dhigi karo, wax qabad laga dhigi karo.
Kii dayaaradda gudahooda ku jiray
soo istaago mimbar salaad Jimce,
bilaa calaykum, maxay dareemeen?
Oo uu madaxweynaha ka dhigo weli soo daahiray, ma u qalantaa? Bal iyar la dhegeysta ninkan la yidhaahdo Siciid Sokeeye oo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ah.
Feelingskoodu muxuu ahaa? Madaxweynahoodiiyo dayaaraddii ay ku dhoofayeen intuu kadinka uga soo galay, "War salaamu calaykum, maxaa sheegteen?" yidhi. How they feel? Maxay dareemayeen? Anu waxaan ku idhi uun malaa, war malaa waxay ka ahayd atawaadu. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: "Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama."
Si wacan baad ila maqlayseen baan filayaa ninkan la yidhaahdo Siciid Sokeeye. Sidoo kale anigu maan arageen, laakiin waxaa lay sheegay inuu khatiib ka yahay oo tujiyo masaajid oo khudbaddana ka galo salaada Jimce. Dabeetana daanta New Hargeysa wacdiga siyaasiga ayuu doonaya halkaas u dhex mariyaa baa laygu yidhi. Waayahay, haddaba ninkan la yidhaahdo xildhibaan Sokeeye caawaynu si wacan u baranaynaa. Ninkan horta waa taas oo qof oo isu tegey, intaasoo qof oo isu tegey, shaksiyaddiisu wax badan bay mateshaa, marba dhinac buu dhigaa. Horta aynu ku bilownee, xildhibaankani wuxuu sheegay, sidee aada wada maqlayseen, in ay tahay tawaaduc halkii ugu hooseysay in madaxweynuhu dad shacaba diyaarad la raacay. Weliba xildhibaanku sida uu u qiiraysan yahay iyo xamaasadda uu arrintaa ku sheegayo ayaa iyaduna arrin kaloo xiisale ah. Wuxuu ku leeyahay marka madaxweynihii shacabku doorteen uu diyaaradda la raaco ee dad shacaba hal mar arkaan madaxweynahoodii oo kule "Assalaamu calaykum", siduu buunbuunaya sheekhaasi. Wuxuu ku leeyahay, "What they feel, how they feel?" Maxay dareemayaan? Sidee bay dareemeen? Shiikhaasi, wadaadka iyo xildhibaankeennan isku jiraa, arrintaa uu ka dhigay waxqabadka la yaabka leh, ma u qalan tahay in sidaasoo dhan looga hadlo, loo buunbuuniyo, oo nin shiikha intuu khadiib isu soo taago mimbar masaajid uu Jimco kaga khudbadeeyo, madaxweynihii baa raacay diyaarad shacabba raacay? Haddaba waxaan idiin sheegayaa horta madaxweynaha sababta ku kaliftay inuu diyaaradda shacabka raaca waxay ahayd duruuf. Waayo madaxweynaha si official looma soo casuumin, si official ah looma soo casuumin. Caddaynteedii intaana waan hayaa. Waayo madaxweynaha haddii lasoo casuumay, sidii hore aynu arki jirnay safarkii hore Imaaraadka, diyaarad khaas ah oo dalkaasi soo diray ayuu raaci lahaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaa raaci lahaa wafdi dee arrimaha laga wada hadlayo matelaysa, oo ama golo wasiire leh ama dee la taliyayaashiisi leh, Jaamac Gaabuush iyo ninkii la odhan jiray Beyle iyo. Waayahay, waxaan kaloo idiin hayaa muuqaal madaxweynaha laga duubay markii uu ka degayey Imaaraadka, diyaaradda laga duubay iyada oo ay qaadayso shirkad dhaweeyaha Imaaraadka Carabta ah.
Dhaweeyaa madaxweynaha lagaga qaaday airportka, dabeetana udheelkii uu ku degayay lagu geeyey. Muuqaal arrintaa caddaynayaana bal waa kanan yar la daawada. Waa yahay, waa wada arkayseen baan filayaa madaxweynuhu markii uu shirkadda Dhaweeye lagaga qaadayay airportka, madax soo dhaweysay iyo cid kaloo soo dhaweysay iyo cid airport ku sugaysay iyo cid uu la ballansanaa iyo cid toos u cansuuntay midna ma jirin. Taasi waa halkaa. Anugu kama hadal muuqaalkan, waayo ilaacaddani dee meelo badan bay gaadhaysaa. Waxaa dhegaysanaya dad reer Somaliland ka soo horjeeda, waxaa dhegaysanaya cadow badan oo Somaliland ah. Shalayba waan hayay muuqaaladan, kamaan hadal, laakiin waxaa igu kalifay markaynu xaaladda madaxweynaha iyo xukuumadda ka war hayno in wadaad intuu mimbar soo fuulo, weliba xildhibaana, uu arrintaa ammaan inooga dhigo oo uu inooga dhigo waxqabadkii xukuumadda laga sugayey oo kala badhow bar ay qabatayba, uu yidhaahdo bal maxay dareemayaan? Dee maxay dareemayaan? Waxba maanaan dareeneen. Madaxweyne dantiisa u socdo, sida shacabka u safraya, dadka shacabka ee diyaaradda la socdaana, dadka shacabka ee diyaaradda ku safrayaana dee waa dad shacab arrintooda iyo danahooda u socda. U callaaliya waxay ka bedelaysa iyo waxay ku kordhinayso madaxweynaha diyaaradda saaran oo kursiga shacab kiraystay ma jirto. Tawaaducna maaha, isduldhugna maaha, waa duruuf iyo dan ayaa kaliftay taa. Halkaa kaga kaalay. Haddaba shiikhan ama ninkan wadaadkaa leeda Siciid Sokeeye waa xildhibaan golaha wakiilada ah. Xildhibaanku laba martabadood buu haystaa. Horta mar waa national MP oo standardkaas u saaran yahay, standardkaas siyaasigaa uu saaran yahayo wuxuu ka wakiil yahay la xisaabtanka dalka oo dhan. Waa golihii sharci dejinta ee dalka. Amnigii baa hoos imanaya, inuu ciddii ay qusaysay wax ka weydiiyo oo xisaabtan iyo dabagal ku sameeyo. Dhaqaalihii baa hoos imanaya. Any aspect waddanka ka dhex socda way hoos imanayaan. Martabada labaad uu saaran yahay waxa weeye dee waa tii uu representative-ka u ahaa ee matelayey ee dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ay soo doortay. Labadaa martabadoodba uu saaran yahay. Marna si gaar ah wuxuu u danaynayaa dadkii deegaanka ahaa ee soo doortay oo dee xaqoodii iyo wixii loo soo doortay buu u doonaya. Mar kalena dee dantii guud ee dalka, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax kala tahayba, dee way qusaysaayo, xil baa ka saaran. Xildhibaankan haddaba bal markan waxaad ila eegtaan isaga oo leh in adeerkay markii la dilay maanaan qaylqaylin, halkan maanaan marin, waa la aasay uun. Ninkaasi hadda in adeerkay leh waa xildhibaan qaran. Arrintaa wuxuu kaga jawaabayey mar dad shacaba mudaharaadeen dilkii ka dhacay istaanka Cabaaye ee labada qof ee dhalinyarada lagu dilay, ayuu wuxuu u arkay in qabiil kale xukuumadda shuqashuqaynayo ama xukuumadda mucaarad ku yahay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Qabiilkayaga markii dadka mudaharaadka lagaga laayey waxba maanaan qaylqayline, maxaad la qaylqaylinaysaan reer hebelow?" Mar kale hadalkiisa waxaa ku jirta isaga oo leh wixii waxaa sameeyey ama dadkii waxaa sameeyey waa in xabad lagu dhufto, halkaa laga toogtaa, madaxaa laga toogtaa, halkaa waa in laga toogtaabaa hadalkiisa ku jirta. Bal waa kan muuqaalkii la dhegeysta.
Saxa ah haddii ay xitaa keento in wejiga xabad lagaga dhufto, waxaa aqbali mayno. Dagaal baanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa. Hoysi muxuu yahay? Has nothing. Wax allaali wuxuu yahay ma jirto. In adeerkee markii la dilay cidna may kicin, cidna may buuqin, cidna may caaridin, cidna may dawakin. Markii buliiskiina yidhi ninkii ma hayno, waanu qaadno, waanu aasnay. Maanan odhan yaa loo aasaa 30 November.
Waayahay, mar kale waxaad ila daawataan wadaadkaas oo leh waa in deg deg loogu dhiibaa oo loo qadimaa wasiirka arrimaha gudaha waraaqda 30 November. Mar kale wadaadkan iyo shiikhani wuxuu inaga wacdiyayaa qabyaaladda. Hadda waa wadaadkiina lahaa shalay toole in adeerkay markii la dilay maan hadlayna, maxaad la qaylqaylinaysaan? Isagoo weliba xildhibaan ah oo qaranka oo dhan ka mas-uula, yaa si guud, isagoo national MP ah Oo amnigii guuda dalku hoos imanayo, dhaqaalihii hoos imanayo, oo duruufihii kale asaasiga oo dhan hoos imanayaan, ayuu wuxuu ina lahaa in adeerkay markii la dilay imaanaan qaylqaylinaya mink, maxay reer hebel la qaylqaylinayaan? Shiikhii haddana waa kan isagoo mar kale inaga wacdeeyaya xumaanta qabyaaladdu leedahay ee bay la dhegaysta.
Adigoonu eegayn inuu ina adeerkaa yahay iyo inuu reer hebel yahay iyo inuu wuxuu yahay, oo ah aafada maanta ina haysataa, aafada maanta ina haysataa oo ah ku dooro qofka wuxuu kuu yahay, ha ku dooranin qofka waxa uu yaqaano.